قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصxaabihi أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Xilyatu Aalib Alcilmi, waa casharkii sagaalaad. In sha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxa soo gaabino wixii hadda ka dambeeya, muddo yar aan ku dhamayno kitaabka biidn illah caza wajal. Waxaan ku jirnay, mualifku wuxuu ku jiray baabkii labaad, alfaslu athani, fasalkii labaad buu ku jiray. Fasalka labaad magaciisu muxuu ahaa? Kayfiyat alab wtalaqi, kayfiyat alab alcilmi asharciy waltalaqi bilcilmi sharci. Wuxuu ka hadlayay sida habka cilmiga sharciga loo dalbo iyo habka loo qaato cilmiga, yacni rasmu manhaji aalib ayuu ka hadlayay. Manhajka aalibka wax ku baranayo ayuu baabkan ka hadlaya, maadaama aalibkii uu ka hadlay, haddana waxa weeyaan kayfiyatu talaqi aw ariiqa talaqi buu ka cilmi sharci buu ka hadlaya. Sidaa darteed buu mualifku wuxuu inoo soo sheegay dhowr arrimood oo muhiim ah ayuu ka hadlay. In awalan usuusha lagu dadaalo, cilmiga asal usuushiisa in lagu dadaalo intaan furuucda la gelinin. Wuxuu mualifku maaragtay sidoo kale inoo soo caddeeyey inay habboon tahay in muhiimadda la saaro kutubta yarta, mukhtasaraadka, kutubta la gaabiyey ee mutuunta ah, in awoodda la saaro. Sidoo kale mutuuntaasi sida loo baranayona wuu inoo sheegay, oo dabdiga oo sheekh lagu ma garanaysa iyo wixii lamid ah, oo sidoo kale fawaa-idda dhinaca loo qorto oo waanagii soo hada kasoo hadalnay. Wuxuu kaloo mualifku inoo sheegay markaa ka hadlay kutubta culimadu mutuuntii laftigoodii ayuu tusaale inoogu sameeyey. Mutuunta inta kale waa isku meeshii, laakiin madhabka xambaliga iyo mutuunta xagga fiqiga kasoo qaaday. Meeshaas buu markaa mualifku ka hadlay iyo zamanka waxbarashada ku habboon, waktiga waxbarashada sidii loo baran jiray, wax culimadii maaratay bislaaday habkay wax u baran jireen. Intaa markuu mualifku au maaratay ka hadlay ayaa wuxuu leeyahay casharkana maanta meeshuu ka bilaabanayo matnigeyga waa safxada 29aad ayuu wuxuu ka bilaabay. Wuxuu yihi: fahal min cawdatin ilaa asaalati alabi fi daraasati mukhtasaraati almuctamida la cala almudakaraat, wa fi xifdiha la lictimaadu cala alfahmi faxasb, xataa daaca طulaabu falaa xifda walaa fahma. Ka bilaabn soo ma jamaca? Mualifku marka wuxuu leeyahay: fahal min cawdatin, fahal min cawda, noqosho ma jirtaa? Hal hunaaka cawdat wa rujuuc ilaa asaalati alabi? Cawdo ma jirtaa, noqosho ilaa asaalati alabi, dalbitaanka aasaaskiisii iyo asalkiisii iyo saxda waddada ahayd in loo laabto, cawdo ma jirtaa? Maarta mualifku wuxuu tilmaamayaa anahu saara hunaaka khalal fi alab, habka wax loo barto inuu gef, inuusan wado saxa uusan qaadin, uusan ku jirin maarta, khaasatan markii reer galbeedku yimaadeen oo culumta sharciga ahayd yani laga dhigay mid nidaam ah oo habab kale loo baranayo. Yani waxa weeyaan insaan waxaad arkaysa wax baranaya laysa mutadayin walaa multazim walaa yu'min aslan, iyo in loo baranayo thaqaafa keli ah maanta, laakiin aan loo baranayn cilmi miraaye oo khashyada Ilaahay leh u hogaamiyo subxana wa tacaala. Marka manhajka wax lagu baranayo waxaa galay khalal baa galay. Markaasuu mualifku saas buu leeyahay raximah llahu tacaala: fahal min cawdatin, yani hal min rujuuc ilaa asaalati alab, alab lcilmi asharci, asalkii dalabka cilmiga sharciga, fi diraasati almukhtasaraat, yani asaalat alab oo kaa-inun ahaaday fi diraasati almukhtasaraat. Meelaha inxiraafka uu ka yimid bay ka mid tahay diraasat almukhtasaraat, kutubta lasoo gaabiyey in la daraaseeyo, almuctamadatu, almuctamadati, mukhtasaraat almuctamadati, Ee la cuskanayo maarata almuctamada bimacnaa almutqana almatruuqa, mukhtasaraadkii maaragtay mutqanadaah la sugay ee lagu tababartay, culimo badan baa maray maarata. Marka in loo laabto maarata ma jirtaa, ma dhici karaysaa? Fahal min cawdatin ila asaalati alab fi diraasati almukhtasaraati almuctamadati, in loo laabto daraasada iyo maarata daraasada barashada wax laga marka la baranayo, in la daraaseeyo, la barto kutubta lasoo gaabiyey. Fanni kastaba mukhtasar buu ley, waana mualifkuna soo sheegay mukhtasaraadku. Marka waxa weeyaan hunaaka mukhtasaraat muctamada, mukhtasaraat oo la cuskaday oo la sugay oo culimadu ay maarata ku tababarteen, culimadu ay mareen. Yani isla mid ma aha waddo la mari jiray markaad martid iyo waddo cusub markaad martid, sax ma isku mid maaha. Kutubta mukhtasaraadka mutqanka ah tadaraba calayha alculamaa, culimo fara badan baa mareen, way sharxeen, xawaashi bay u sameeyeen, way dabdiyeen. Iyo marka mukhtasaraadkaasi mutqanka ah waa asalka masaa-isha sharciga, meesha maarata ardayga lagu dhisayo weeyaan. Laa cala almudakaraat, mudakaraat maya. Mudakaraat waxaan dhahaynaa yani mudakaraadka rasaaisha oo dadka cilmiga leh ama kutubta yarta oo dadka cilmiga ay qoraan oo la yidhaahdo xusuus qor. Mudakaraadka xoogaa yaroo lasoo jajamciyey, khibradna u lahayn ayaa xoogaa meeshan xagga kasoo aruuriyey, xagga kasoo aruuriyey, xagga kasoo aruuriyey. Waxa weeyaan marka taas waa mudakaraat. Almudakaraat hiya arasaa'il alati yualifuha haulaai alladina laa yudkhiluna culum, asatidat aljaamicaat, asatidat almadaaris, asatida yualifuuna mudakaraat, xusuus yar bay iska qorayaan. Hadihi hada almukhtasar laa yuasilu alcilm, ma ahan maaragtay masaa'il xoog leh ama kitaab xoog leh maaha. Marka asalku waa in mukhtasaraadka loo laabto almuctamadati, laa cala almudakaraat. Mudakaraadka maya, rasaaisha ay dhigayaan, ay dejinayaan dadka cilmiga khibrada aan lahayn. Maxaa yeelay mudakaraadkaasi laysat muxarara walaa munasaqa walaa makhduuma ka mutuuni alasliya. Rasaaishaasi ma ahan mid munadam ah, nidaamsan, mid la hufay, mid ma garanaysa muxarar ah, la nidaamiyey ma ah. Saa darteed kama bedelka ma geli karayso. Haddaba dulaab badan baa lagu tarbiya jaamacaadka, daraasaadka, maarata mudariska ka ah maadada dhigaa laftigiisa ayaa mudakar ardada u qoraya. Xoogaa markay beriyaha imtixaanku soo dhow yahay ayaa afartaas warqadood bay gedgedinayaan, imtixaanku gelayaan, markaasuna shahaadadu qaadanaya. Markuu ka baxona laa cilma cindahu walaa shay, usuul iyo asalba u laabtaba ma jirto. Marka arrintaas waa meeshuu mualifku tilmaamayo inay gashay waxbarashada maarata leexasho gashay. Walidalika ad arkaysaa kooxda mudakaraadka kusoo tarbiyooba, yacni ragga shuyuuda mid kamida wuxuu ohan jiray cilmigoodu wuxuu lamid yahay maro maarata bar islaam. Bar islaam ma taqaana marada barka islaam? Maradu markay maarata laba leedahay, laba dhinac, dhinacna aad buu qurux badan yahay, dhinaca kale markaad fiirisidna maarata aad buu foolxun badan yahay. Marka dhinaca xun waa la qariya, jirka la xijiya. Marka masaaisha qaar akrinayo waxaad leedahay waa maasha Allah, laakiin markaad ogaato hoos usii gashid soo hadlayo, waxa wey qof wax garanaya ma. Maxaa yeelay aasaaskii qaacidadii ma garanaysaa ayaan laga soo dhisin, aasaaska uusan kasoo dhismin. Marka cilmigooda waa nocaas kale ohan jiray. Fahal min cawdati ila asaalati alab fi daraasati almukhtasaraat almuctamada la cala almudakaraat, la alictimaadu cala almudakaraat weeyaan, ma ahan in la ictimaado, ma garanaysaa, mudakaraadkaas yarka ah, yani xusuus qorkaas ay xusuus qorka ay sameeyaan macalimiintu iyo jaamacadu ay sameeyaan iyo dugsiyada iskuullada. Wa fii xifdiha, fahal min cawdatin ilaa xifdiha. Mushkilada kale meeshay ka dhacday maarata, khaladka kale uu ka dhacay rabo inuu toosiyo waxa weya waa xifdu lmukhtasaraat, mukhtasaraadka in la xifdiyo. Haddana xifdigi waaba laga tegey, xifd lmutuun almukhtasaraat. Xifdigu waa fahamka muhiim baa lagu leeyahay keliya, sax, fahamka waa muhiim, xifdiguna waa muhiim weeyaan. Wa fii xifdiha la lictimaadu, maya in la cuskado cala alfahmi faxasb, fahamka oo keliya. Fahamku waa sax weeyaan, laakin alfahmu waxdahu laa yanfac, laabudda xifd almatn Wa fahmi lmatn, waa in la xifdiya, waa in la fahma labadaba. Faxasb xataa taaca طulaab falaa xifda walaa fahm. Markii la ictimaaday mukhtasaraadka yarka, kutubta yarka, mutuunta yar, mudakaraadkan oo lahaa, mudakaraadka oo xusuus qorka yarka ah, jaamacadaha iyo asaatidada iyo raggan mutamakiniinta ay alifeen, jaamacada loogu talagalay saddexda beriyo ama 3 bilood oo wax dhiganayo qofku inta gedgediyo oo maaratay imtixaan ku gudbo, shahaada dhowtana qaato, la yihahdo maarata waa doctor, waa magister, waa ma garanaysaa, isagoo itqaan lahayn, haddana waxa weye wax xifdi oo ka hara aysan jirinin. Waxuu leeyahay arrinta waxaa ka dhashay arrin ah inaan xifdina lahayn, fahmna meesha ka baxay. Falaa xifda walaa fahm, xifdina ma jiro, fahmna ma jiro. Laada waa tii naafiyatu liljismi ah, liljinsi ah. Falaa xifda mawjuudun aw falaa xifda adrakuu, xifdi ay gaareenna ma jirto, walaa fahma mawjuud, fahm jirana ma laha, laa xifd walaa fahm. Cilmigaan xifdi lahayna si sahlan buu ubaxaya, sida la ogyahay. Sidaa darteed culimada waxay oran jireen, waxay yihahdeen: alcilmu maa xaawaahu lqalbu laa maa xaawaahu lqimtaar. Cilmigu, qaaluu hakada, yani alcilmu maa xaawaahu lqalb. Cilmi maxaa la yihahda? Wixii qalbigaaga oo ku xifdiyo ayaa la yihahdaa, laa maa xaawaahu lqimtaar. Boorsada waxay ku sidato maa haddaad kutub waaweyn soo qaato, boorsada ka buuxsato oo aad tirahda hada cilmi, ma sax maaha. Cilmiga cilmigaaga maaha. Waa kamathali lximaari yaxmilu asfara, lakinahu laa yacrifu min alawraaqi shay, xifdigiisa maraajiciisa. Si waxay noqonaysa ninkii yiri oo kale, inta su-aal la weydiiyey: "Low wajadtu kutubi la ajabtu canha", haddaan kutubta heli lahaa masala baan ka jawaabi lahay kuleeyahy. Hada waxaa weya kitaabka maku anfaca markaa. Marka xifdigiina waa lumay, kitaabkiina waa lumay. Culimadu waxay yihahdeen oo kale, waxay yihahdeen: alcilmu fi ra'si walaysa fi lkuraasi. Cilmi waa kan maskaxa kugu jira, laakiin ma garanaysaa midka buugga kugu qoran maaha, ama kuraasta kugu qoran, ama maarata buugga kugu yaala maaha. Alcilmu fi ra's laa fi lkuraas. Imaam Alghazali baa wuxuu ka hadlay, raxmat ullaahi calayhi, qise. Wuxuu sheegay nin tuug ah oo isagoo maaratay Macaalim Juwayni, Sheekh Juwayni iyo arday u ahay, inta tegay oo ma garanaysaa Juwayni iyo dhulkaas maray oo cilmi badan kasoo qaatay. Wuxuu markuu sheekhu kitaabka u akrinayaba, waxa weeyaan wuu tacliiqin jiray iyo kutub buu ka buuxsaday oo tacliiqiisii iyo waxuu sharaxaya sharxi, isagoo kutub badan soo qortay oo makhduudaad fara badan wata ayuu yimid oo dib ugu soo laabtay Baqdaad. Jidka intay soo marayeen baa tuuga jidka u gashay. Tuugada markay jidka u galeenna, waxa wey boorso weyn baa kutub uga buuxaan. Malaha tuugtu waxay is yihaahdeen boorsada waxaaba ka buuxa kanz weyn baa ka buuxa. Hadhowt markuu ninkii tuuggii tuugagii dhulka jidka u gala, mooryaanti ay ka aruursadeen waxay wateen, ayuu yiri: "Warnimiyo, maarata qaata waxaa doontiin, ii daayo war maarata boorsadan igu daa." Ninki waxba is yiri mooryaanka ugu weynaa wuxuu is yiri xoolaa baa ka buuxaba. Hadhowto hadduu furayba waraaqaa ka buuxa iyo makhduudaad. Markaasuu ku yiri: "War maxaa ma garanaysa, maxaad san ugu dadaalaysaa? War maxay yihiin ba, maxaa ka faaidaysaa?" War markaasuu: "Waa waxaan cumrigeygaba ku lumiyeyba, intaan baan cumrigeygi ayaan ku dhumiye, xoola waxaa doonto qaade, kuwaan isii." Markaasu wuxuu ku yiri: "Oo maarata ma kuwaan cumriga ku dhumisay?" Ha. Markaasuu yiri: "Oo muxuu ku tira cilmi lagaa qaadan karo wer, maarata cilmi lagaa xadin karo ama lagaa siiban karo. Hadda cilmiga in anaa haysto bur, bal aduu hadda cilmi la-aanta marka cilmigaas muxuu ku taray?" buu ku yiri. Ninkaasi mooryaankaa ayaa ka faa'idaystay bur maarata Imaam Alghazali raxmat ullahi caleyh. Kabacdi intuu kutubtii meel la galay oo dusha ka xifdiyey ayaa iri: "Bur mooryaanka raba ha qaato maanta wixii ka dambeeya," leanna cilmigii maarata waa u xifdisan yahay. Marka ninkaasi inkastoo maarata nin dhib la haddana uu ka faa'idaystay bur maantaas aad baan cilmiga uga faa'idaystay. Waana xaqiiqa weyan, qofku intuu dadaali, intuu maarata xifdin karayo, inuu xifdiga ku dadaalaahay. Wixii aad xifdo ayaad leedahay kugu jira maarata cilmigaaga. Culimada horena saasay ahaayeen, maktabad iska socotay ahaayeen, library soconay, maktabad soconaysa meeshuu tagoba ayay ahaan jireen maarata. Saa darteed arkaysaa masaa'il kastaba, baab kastaba iyo fanni kastaba, waxa weeyaan saham bay kuleeyihiin ama qayb weyn bay kuleeyihiin markaa ufiirsid maarata, leanna maktabad socota bay ahaayeen badankooda. Waana wadadii xaq saxiixada ahayd, taas bay ahayd ay yidhaahdeen alcilmu fi ra'si laa fi lkuraas. Marka mualifku meelahu doonayo inuu naga saxo, ka saxo, waa midaas weeyaan, in mutuunta loo laabto Mutuuntiina la xifdiyo, mutuuntii la fahmo, ma garanaysaa, kuraasta iyo wixii lamida aan loo laabanin, maarata, iyo mudakaraadka yarka ah, kuraasaadka yarkaa loo qoro. Wa fii khuluwi talqiini, laqinitaanka iyo talqiinta ardada wax loo laqino marka la barayo, talqiinta ka khaali ahaanshaheeda dhexdeeda, min azaqali, ay khaali ka noqoto, ma garanaysaa, talloojin, shay iska tuur ah oo aan muxarar ahayn, iyo washawaa'ibi, yani waxyaalaha shawaa'ibta ah oo barax ku jira ay khaali ka noqdo talqiintu, waxbaritaanku, iyo walkadari, calowga ay khaali ka noqoto, sayrun waa socod weeyaan calaa minhaaji salaf, salaf waddadiisa lagu socdo. Mubtadiha awe wa sayrun, asalka waa mubtadi ahay. Wa fii khuluwi talqiinida jaari majruurka uu soo hormariyey waxa weya waa khabarkiio muqadam ah, laakiin asalku muxuu ahaa? Mubtadihu muxuu ahaa? Wa sayrun, asalka saasuu ahaa, socod oo calaa minhaaji salaf lagu socdo. Wa sayrun baa ahaaday fii khuluwi talqiini min azaqali, nacam, washawaa'ibi walkadari, saas bay asalkooda ku ahaa. Nacam. Marka wa fii khuluwi talqiin, hataa talqiinta maxaa ujeedaa? Altacliim, baritaanka, mucalimka dadka wax baraya inuu baritaankiisu uu ka maraado min azaqal. Zaqalka waxaa la yidhahdaa Soomaaliga talloojin baa la yihahda. Zaqalka yani waa zaqala bimacnaa sabahu dafcatan waaxidatan, zaqala bimacnaa majahu majatan waaxida. Zaqalku waxa weeyaan shayga adoon ka fiirsan inaad iska tuurto, shayga inaad iska rido calaa cujarihi wa bujarihi, adoon ka fiirsan maarta shayga ma saxba ma khaladba aad iska tuurto on masaaisha masaa'il dhala, waa zaqalku saas weeyaan. Shawaa'ibtuna waxa weeyaan masalada muxarar ma ah, yashuubuhaa maa yukadiruhaa min almasaa'il. Masalada waxaa la rabaa marka mutuunta o kale waxay u dejiyaan masalada, waxay u sameeyaan taxriir, an takuna mas'ala muxarara, yani muxarara can ashawaa'ib. Markay tacriifinayaan, tacriifkuna waa jaamic maanic uu yahay, masale maaratay nadiifsan oo maarata saafi ah masaaisha, ma garanaysa. Laakiin masale aan maaratay aan taxriirsanayn ma ahan masale dadka lagu tarbiyeeyo ma aha. Wa fii khuluwi talqiini min azaqali washawaa'ib ma yashuubuha min alakdaar, ma yashuubuha min cadami taxriiri lmas'ala, inay masaaisha maaratay ka maraadaan maaratay markaa dadka loo laqinayo, iyo walkadar. Kadartu waxa weeyaan ma yakdaruha min cadami dabt, ma yakdaruha min cadami tabyiin, ma yakdaruha min cadami litqaan, iyo wixii maaratay calow oo ku jira maarata in laga saafi yeelo ayaa waxay ahaatay sayrun socod calaa minhaaji salaf, salaf saalix wadadooda lagu socdo. Hada huwa manhaj aladi saara calayhi salaf, an yuxariru lmasaa'il wa an yunadifuuha wa an yubayinuuha wa an yadbutuu almasaa'il. Saas ujeeda, wallahu mustacaan. Ilahay keligiisu baa la kala saartaa. Uma bada'a bacda dalika yubayinu annuquulaat min alculamaa. Eraygan uu soo sheegay hada jeer wuxuu samaynaya mualifku markuu wax sheegoba wuxuu sheegayaa maraajicdii iyo nuquushii culimada ayuu ku xoojinaya sida caadiga ay tahay. Markaasuu bilaabay inuu hadalka uu soo sheegay au maarata nuquush wixii laga soo guuriyay culimada uu maarata u celiyo. Wa qaala alxaafid Cuthmaan ibnu Khurazaad, wa qaala xaafid, xaafidkii wuxuu yihi Cuthmaan ibnu Khurazaad, saas baa noogu qoran, laakiin nuskhada qaarkood waxaa ku qoran, khaasatan Siyar Aclaam Nubala oo kasoo guuriyey maalifku, Khurazaad bidaal ayaa ku qoran. Meeshana waxa weeyaan waa bidaal, laakiin bidaal ayuu ku qoray. Cuthmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Maxamed ibnu Khurazaad Atabari ayuu ma garanaysaa, oo bidaal ah oo daba ma garanaysaa. Sanadkan wuxuu dhintay buu leeyahy mualifku raxmat ullahi caleyhi 282-dii, yani waa quruun mufadala, culamaa salaf ay ku jiraan, ma garanaysaa. Marka wuxuu ka xaafidkaasi ayaa waxa weeyaan ayaa wuxuu leeyahay: yaxtaaju saaxibu alxadiid, qofka saaxibulxadiidka cilm alxadiid ku takhasusaya xaafidka noqonaya wuxuu u baahan yahay.
Ilaa khamsin, yani ilaa khamsi khisaalin, shan waxyaalood buu u baahan yahay. Yaxtaaju aladi yuriidu an yakuna muxadithan ilaa khamsi khisaalin. Fain cudimat waaxida, haddii la waayo mid oo kamida waxyaalahaas shanta ah, fain cudimat waaxida min alkhamsa, yani waaxida min alkhams, shanta mid kamida haddii la waayo, fahiya naqsun, laa shaka anahu yakunu nusqaan cinda almuxadith hada. Haddii shantaa mid kamida la waayo, waa nusqaan buu yiri maarta ku jirta qofka muxadithka ah. Fain cudimat waaxidatan, fain cudimat waaxidatun baan lahaa, mid haddii la waayo min alkhams kamida, fahiya naqsun, waa nusqaan cinda almuxadith, waa nusqaan ku jirta weeyaan. Awala waaxid waan tirinayna mid mid, hadi laabud an nacudu alkhamsa. Awala yaxtaaju ila caqlin jayid, hada awala yaxtaaju ila caqlin jayid, wuxuu u baahan yahay caqli wanaagsan buu u baahan yahay, ilaannu caqligu waxa weeyaan waa asaaska wax fahamka. Caqligu wuxuu ku hogaaminayaa garashadii inaad garatid. Soomaalida saas yirahdeen, aan cilmi ku bare caqli ma leedahay bay yihahdeen. Cilmi aan ku bare caqli ma leedahay. Qofaan caqli lahayn see cilmi baraysa? Marka horeba maarta haduu qofku caqligiisu xun yahay waxma bari kartid. Waxaad aqri horta qadiyadda koowaad waxa weeyaan laabudda an yakuuna cindahu caqlun jayid, waa inuu caqligiisu fiican yahay. Haddaad handicap dabcad wax kastaan ku akrin kar, waxba ka fahmi karayso, kan fahm waxba ka fahmi maayo meesha, soo sax maa? Ilaa caqlin jayid. Masalada labaad ee u baahan yahay waa maxay? Wa diinin, yani diinna waa u baahan yahay, inuu an yakuuna dayinan mutadayin, qofku inuu yahay mutadayin waa masalada labaad weeyaan. Qofkaan diin lahayni cilmiga ka faa'idi maayo, liannahu cilmiga lagu camal falo ayaa anfaca qofka. Laabud an yakuuna mutadayinan multaziman, bimacnaa anahu yudabiq mima tacalam, waila laa yastafiidu min alcilmi shaya. Wattaquu llah wayucallimukum allah. Attaqwa taquud linsaan ila alcilm. Marka wa an yakuuna mutadayinan wa diinina waa u baahan yahay. Nacam. Saddexaad, wa dabdina waa u baahan yahay. Masalada saddexaad, dabdiga horaan usoo qaadanay, dabt sugitaan, an yutqina almasaa'il wa an yutqina almatn, waxa weya wa an yutqina alaxaadiith, laabudda an yutqin, laabudda min dabt. Marka addabtu biltashkiili waaldabtu bilfahmi waaldabtu bidiraaya, intuba waxa wey way soo gelayaan dhammaantood. Xagga maaratay lafdiga dhawaaqiisu waa inuu sax yahay, fahamkiisu waa inuu sax yahay, macnihiisu waa inuu sax yahay. Markaasuu dabdin karaya masaa-isha, inuu dabdi ku sameeyo. Waa meeqa xabaan haysanaa jamaaca? Saddex, soo maa? Afaraad, waxadaaqatin bisinaaca, xagga sinaacada cilmiga xadiidka, sinaacada farsamada cilmiga xadiiskana waa inuu xariif ku yahay, si fiican u yaqaano. Leanna cilmi xadiisku waa maxay? Cilmi xadiisku waa sinaaca, waa sancad weeyaan. Sancadaasi maarata waa inuu qofku xariif ku yahay, ma garanaysa? Weliba dee muddo dheer markuu ku tadriibo qofku sancada cilmi xadiisku, waxuu qofku ku noqonaya waa lagu kala baaricsan yahay, sida loo kala khibrad badan yahay, experiencega iyo khibradda loo kala leeyahay. Waxaa la kala yaqaana kala qowan rijaasha, waxa weeyaan wafayaadkooda, goormay dhinteen, goormay dhasheen, sanadka xariira, sanadkana xariirin, ragga mudalisiinta, kuwan mudalisiinta ahayn, anwaacda xadiidka qaybaheeda dhammaantood waa sanaaca, waxa weeyaan waa farsamo weeyaan gaar ah. Marka qofku sanaacadaas intuu awood uleeyahay ayuu cilmigiisu awood uleeyahay oo kale. Marka loo fiiriyo sanaacat Sheekh Naasirudiin Albani uu leeyahay cilmi xadiiska oo kale, alla raxmatullah caleyh ulahaa, yani culamada kale wuxuu uga tegay taas uu la noolaa fatra dheer, asaaniidda kale aqoontooda iyo luqyadooda iyo buldaantooda, kooda dhinta waqti hore, kooda nool, ma garanaysa meesha kulmay, ragga mudalisiinta ah isay kale ahaayeen. Waxa weeyaan waa sinaaca cilmi waa sinaaca weeyaan, cilmi xadiisku khaasatan waa sinaaca weeyaan. Marka wuxuu u baahan yahay inuu xaadiq ku yahay, daki iyo caaqil oo u yahay maaratay xagga sinaacada cilmiga. Waxidaaqatin bisinaacana waa u baahan yahay inuu maarata sinaacatu cilmi alxadiid an yakuna xaadiqan fiih, xaadiqan bimacnaa maahiran fiihi, takun cindahu mahaara, yakuna maahir bisinaacati cilmi alxadiid. Soo afar maaha. Shanaadna maxay noqonaysaa? Maca amaanatin tucrafu minhu, ayadoo intaas ay ku jirto, maca amaanatin, ayadoo loodgii afartii haddaan ku darno, yani amaano ayadoo ay jirto la socoto, Amaanadaasoo tucrafu la yaqaano minhu asaga xaggiisa, bimacnaa anahu ishtahara bilamaana, amaana waa inu ku caan baxay weeyaan. Amaanada waxaa ka mid a yani cilmu lxadiisku cinda aladaa amaano u baahan yahay. Qofku markuu gudanayo oo dadka u sheegayo oo masaladii maaragtay wuxuu u baahan yahay amaano u baahan yahay, si ahayd inuu naqliyo asaaniid sida u ilaaliyo, uusan maarata waxba isdaba marin tadliis sameyn. Cilmiga sharciga markuu qofku gudanayana amaano u baahan yahay, inuu maarata amaano leeyahay. Oo amaanada waxaa ka mid ah qofki waxuusan oranin inaadan ku been abuuranin, hadal uusan oranin aadan ka sheeginin, yacni waxa weeyaan xume iyo si adigu doonayso iftiraa ku been abuurashana waa inaad kasoo guurin, waana munsif yahay qofku maarata. Amaanada culimaday kamid tahay. Dadka qaarkood dee maaragtay kalama jeclo oo qofkan Ilaahay ka cabsanayo subxaana wa tacaala inuu wax beena kasoo guriyo, inuu hadalka si kale utaxriifiyo, inuu magaranaysaa agtiisa ka ta'wiiliyo, qofkaasoo ku caynaya ku xumaynaya saa usan dhihin u yidhahdo. Marka waa inuu amaana u leeyahay bimuntaha alamaana. Marka shantaas u baahan yahay buu yihi adaa lcilmi bimuntaha alamaana, laa yuxarifu walaa yaftari walaa yuqayir walaa yubadel walaa yanqul can axadin ma lam yaqulhu. Hadi min alamaana, amaanata cilmi weeyaan. Qofku wuxuu soo oran ka soo guuriy. Shan buu sheegay imaamka, Imaam Cuthmaan imisuu sheegay? Shan buu sheegay. Xaafid Dahabi oo hadalkan Siyar Aclaami Nubala kusoo guuriyey ayaa marka ka daba tegey. Xaafid Dahabi huwa aladi naqla hada alkalaam fi kitaabi Siyar Aclaami Nubala, facallaqa bacda dalika. Qultu yani alqawlu alqaa'ilu qultu huwa Adahabiy raximah llahu tacaala. Qultu cidda odhanaysa waa Xaafid Dahabi weeyaan. Qultu waxaan iri buu yiri Imaamu Dahabi raxmat ullaahi calayhi, nacam, qultu alamaanatu, amaanadu juzun min addiini, waa qeyb diinta ka mid ah. Waa inuu amaano leeyahay, soo maan oran an yakuuna inuu amaano iyo dayin labadaba, inuu diin leeyahay, inuu amaan leeyahay. Marka labadaas rabaa inuu isku qabto oo yihahdo labadaas soos gelayaan horta, liannahu amaanadu diintay ka mid tahay. Inkastoo bilxaqiiqa yani diintuna ay ka caamsanaan karto amaanada, ay ka caansanaan karayso oo loo dhici karo qof diin leh haddana meela qaarka ku amaana ay dhici karayso. Qultu alamaanatu juzun min addiin, waxay gelaysaa markaa ujeedaa fatadkhulu fi qowlihi wa diinin, hadalka uri bay soo gelaysaa amaanadu, diintay soo gelaysaa. Wdabdu, dabdiguna meesha uu yihi maarata waa inuu dabdi leeyahay, waa dabdin uuna yirina daakhilun wuxuu soo gelayaa fi lxidqi, xarifnimaduu soo gelayaa. Dabdiguna waxaan geli karnaa xidqigaan gelin karaynaa, liana xidqa shay bimacnaa almahaaratu fi weyaan. Qofku inuu shaygan xaadir ku yahay, waa inuu maahir ku yahay, uuna fahmayo fahm wanaagsan. Imisaa markaa nooga hartay? Shantii meesuu kasoo reebay saddex keliya kasoo reebay. Shantii wuxuu kasoo reebay saddex buu kasoo reebay. Markaasuu qaala wuxuu yihi Xaafid Dahabi: faaladii yaxtaaju ilayhi alxaafidu, qofka xaafidkaa wuxuu u baahan yahay, hoos ka xariiq, yaxtaaju ilayhi alxaafid. Hadda ka hadli maayo aalib cilmi caadi ah ee muxuu ka hadlayaa? Nin xaafid ah tegey maarta. Xaafidku waa darajo khaas ah. Culimada xadiis ay ka hadlaan imsa qofka darajada la ohan karaa xaafid maarta. Marka faladii yaxtaaju ilayhi alxaafidu, awalna Sheekh Cuthmaan wuxuu kasoo guriyey inuu yihay saaxib alxadiid, Xaafid Dahabina wuxuu leeyahay alxaafid. Faladii yaxtaaju ilayhi alxaafidu, xaafidku wuxuu u baahan yahay asaga xaggiisa uu xaafidku u baahan yahay, wa an yakuuna inuu ahaado wey xaafidku taqiyan, inuu Alla mid ka baqa subxaana wa tacaala. Taqwa ra'su kuli cibaada, horaa usoo marnay. Taqwa waa an yakuuna taqiyan inuu yahay. Labo, dakiyan, an yakuuna dakiya, waa inuu yahay daki, maatay caqli badan, garasho badan. Qofku hadduusan daki ahayn ou qabi yahay, waxba ka faaidaysan maayo in badan. Laakiin isma laha qofka xifdigu iyo dakaadu isma laha. Waxaa dhici kara qofku inuu xaafid yahay, awood wax kasta xifdin karo, qaban karo, laakiin ka dhalan mayso maaragtay xifdi qof kastoo awood ule xifdiyo inuu daki yahay. Dakaa waa nooc kale weyaan, waa fahm iyo ma garanaysaa uu dhex geli karo oo shaygan istimbaadaad ku samayn karo uu leeyahy, ma garanaysaa. Laakiin ragga qaarkood Mujaladaad waaweyn rag xifdisanaa waxaa jira, siday nin Xanaabiladu ay ku magacaabaan Ximaar Furuuc ay ku magacaabi jireen, Furuuc Ibnu Muflix buu dusha ka yaqa, saddex mujalado waaweyn. Marka kitaabka matnigiisaba asagay weydiin jireen, laakiin waxba kama fahmayo, haddana dusha ka yaqaana. Waa dhici karaysa marka inuu xifdiyo shay uusan, laakiin waxba weyn fahm weyn uusan yeelay. Nin aan xifdi badnayn oo dhinaca kale waxaad arkaysa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala fahm dheer uu siiyey. Maarta masaa'il yar baa u imaanaysa, masaa-ishaasuu tawaqul ku sameynaa, wuxuu kala soo baxayaa jawaahir iyo durar adigu aad maskaxdaa soo gelin buu kala baxaya masaa-isha yartaa. Sida Khadiib Albaqdaadi riwaayad oo nin kasoo soo kacay raggii hore ahaa, xadiis muxadis maaragtay, nin aad ma maskax fiicnaa la joogay buu ayaa su-aal baa la weydiiyey. Su-aashii buu yihi muxadiskii ma garanayo. Ninkii kale la jooga baa yihi maaragtay xukunkeedu waa saas, yaa kuu sheegay? Markaasuu yihi xadiiska hebel noo wariyey, hebel noo, adiguna aada warisay bui, adaa noo wariyo, hebelaa nooga waray. Ninkii ma garanayo leeyahy, adaa noo wariyey. Laakiin wuxuu awood u yeeshay istinbaadki uusan fahminin xaafidka maarata uu ka warinayo oo asagu kala soo baxay. Markaasuu ku yiri waa la yaab buu yiri, wallahi antum, waxau yiri, naxnu tuyuur wa antum sayaaduun buu yiri. Waxa weeyaan anagu shimbirihii baa nahay buu yiri, adinkuna ugaarsadayaashii baa tihiin. Inta idin soo diyaarin maan idinkayna xadiiska, adinkuna maarata isagaa faganaysiin buu maarata, waa ka ugaarsanaysa. Marka waxaa dhici kara qofku maarata idraaga macaanida iyo istinbaadaadka iyo diraayada Ilahay ku kala bedelo subxaana wa tacala, dadka caqligiisa Ilahay ku kala bedelo, dakiis iyo cabqaranimiis qofku kala bedelan yihin. Laakiin wuxuu u baahan yahay inuu taqi yahay, waa kow, inuu yahay dhaki, maskax maaratay garasho fara badan inuu yahay, ma garanaysaa. Saddexaad waa inuu naxwiyan yahay buu ubaahan yahay, an yakuna naxwiyan, naxwoole inuu yahay. Muxuu uga jeedaa naxwaha? Liannahu shayga icraabtiisa garashadeedu waxay door weyn ka ciyaaraysaa fahamka. Qofku hadduu, ma garanaysaa, icraabtu gara la-yahay, fahamkuna waxa weeyaan suurtagal u noqon maayo. Marka waa inuu garan karayaa icraabta shaygaani, shay kasta booskiisa uu taagan yahay. Waa inuu naxwiyan yahay, waa inuu luqawiyan yahay, ma garanaysaa, an yakuna luqawiyan. Luqawigu luqooyinka inuu luqada carabiga inuu xoog ku leeyahay, leanna luqada carabiga garashadeedu ayadana waxay ka saacidaysaa fahamkii, ayay maaratay door weyn ay ka ciyaaraysaa. Yani aaliyaadkiisu inuu dhamaystiran yihiin, cilmu laala, an yakuna cindahu cilmu laala naxwan wa lugatan wa sarfan wa gayra dalik. Saddexaad soo maa? Afaraad, an yakuna zakiyan, inuu yahay zaki, nin daahir ah, nadiif ah, oo taqwada soo geli maayo. Azakaa taqwada soo geli maayo, waa isu dhow yihiin labadoodu. Na qofku waxa weya waa inuu yahay qof ku dhaqmo oo Alla ka cabsada, maaratay, oo zaki ah. Aldhakaau waxdahu laa yanfac xataa yandaafa ilayhi azaka. Midna waa dhakaa, midna waa zaka. Azaka bimacna tahaara. Imaam Ibn Taymiya ayaa kutubtiisa markuu ka hadlayo falaasifada, markuu ka hadlayo ragga caqliga badnaa falaasifada, soo yahay, haaulaai ucduu dhakaan wamaa ucduu zakaan buu yihahdaa. Haaulaai ucduu dhakaan wamaa ucduu zakaan. Kooxdaasi waa koox la siiya maskax xog badan, laakiin dahiraan lama siin buu yiri, ma garanaysa. Dahiraan iyo Alla kacabsi iyo taqwo Ilaahay ma lahayn buu, ma garanaysa, laakiin Ilahay wuxuu siiyey maskax xoog leh ayuu siiyey maarata kooxda falaasifada marka hadlayo, ucduu dhakaan wamaa ucduu zakaan wama uutuu, fa haulaai inahum uutuu fuhuuman wama uutuu culuuman wa uutuu dhakaan wama uutuu zakaan. Culum baa la siiyey, laakiin fahamkii baa laga qaaday. Waxa weeyaan adkiyay ahaayeen, laakiin maysan ahaanin maaratay askiya, kuwa dahiran maysan ahayn. Waa meeqaan marayna jamaaca? Kii lixaad maran miya kan hadda jooga? Xayiyan, an yakuna xayiyan, waa inuu yahay maarata mid xishood badan uu yahay, waa inuu xishoodo, xishoodkii sharciga ahaa. Xishoodka meesha loo jeeda xishoodka cilmiga barashadiisa u diidaya maa. Maxaa yeeley qofka xishoodahay cilmi ma barto, cilmi ka xishooda, lakin waxaa loo jeedaa inuu ka xishoodo waxyaalaha Allah ka xarimay dhammaantood, inuu ka xishoodo khawaarim almuru'aat, sharafta wax u dhiba ana ku haboon dadka ahlucilmiga, inuu ka xishoodo. Salafiyan Waa inuu yahay maaragtay min xaysu masdarkana, wa an yakuna salafiyan, waa inuu wadadii salafu saalix u qaadaa caqiidatan wa manhajan wa adaban wa kula shay, saan hore usoo marnay. Waa inuu saxaabada wadadooda qaadaa iyo taabiciinteedii inuu wadadooda qaadaa iyo culamada islaamka waa inuu qaadaa. Wayakfiihi, waxaa ku filan, an yaktuba, inuu qoro, biyadayhi, labadiisa gacmood, 200 mujalad, 200 oo mujalad inuu gacanta ku qoro. Yaa qorka 200 oo mujalad waxa weeyaan waa inuu ku qoro bur. Waxaa ku filan buu leeyahay gacantiisa 200 mujalad, 200 oo mujalad inuu ku qoro ayaa maaratay ayaa ku filan bur maarata. An yaktuba biyaday 200 mujalad. Mujalad marka waxa weeyaan waa xirmo weeyaan. Kitaabka mujaladka ilaa 50 safxadood bay mujalad la oran jiray. Marka halkii xir mujaladku waa volume, halkii maarata hal xirmo, xirmo kasta 50 mujalad ahayd. Marka inuu maarata 200 mujalad uu gacanta ku qoro, lanu kaanuu yastansikuuna alcilm, cilm alxadiidka gaar ahaan. Nacam, wayaxsula wayakfiihi an yaxsula, saas oo ku raba. Waxaa ku filan inuu maaratay inuu soo xasilsado helo min adawaawiin almuctabara, min adawaawiin almuctamada, dawaawiinta maaratay diiwaanada kutubta waaweyn oo maaratay ictibaar kule culimada agtooda oo muctabarka ah gasha culimada, inuu ka helo ayaa ku usoo ayaa magaranaysa inuu usoo xashiso 500 mujalad, 500 oo mujalad. Arrintaasi de waa arrin maaratay yaa awoodi karaa layidhi taasi, ma garanaysa, yani inuu culumta dhex galo. Marka hadda wuxuu ka hadlayaa qofka xaafidka ah ayuu ka hadlaya, laakiin daalibulcilmiga waxaa maarata ku filan maarata inuu dadaalo on awooddiisa oo bixiyo, xirsi iyo nasaad ayuu leeyahay. Marka hadalka wuxuu daba dhigay, nacam, wuxuu daba dhigay wa an laa yaftura min dalab alcilmi ila almamaati biniyatin khaalisatin. Wa an laa yaftura, waa inuusan ka daalinin, wa an laa yatcab, wa an laa yatakaasal, wa an laa yatawaana, waa inuusan ka gaabin, ka gabood falinin, min alab alcilmi, cilmiga dalbitaankiisa, min alab alcilmi ay cilmi sharci, ila almamaat, ilaa uu ka dhimanayo, biniyatin maca niyatin, niye asagoo wata, niyadaasoo khaalisatin oo saafi ah oo Ilahay ula jeeday subxaanahu wa tacaala. Biniyatin khaalisatin, yani musaaxaban biniyatin khaalisa, ilaa niyad maarta saafi ah isagoo maarta intaas wata, wa musaaxaban biniyatin saadiqa, niyad oo maarata saafi ah oo saadiq oo run ah asagoo ma garanaysaa oo markaa wato biniyatin khaalisa, iyo wa tawaaducin, wa musaaxaban bitawaaduc, asagoo maarata haddana la saaxiibayo wata tawaaduc, dhul isdhigid, isjejebin, yatawaadacu lilxaqi walilkhalq, Ilaahay subxaana wa tacala u tawaaduco weeyaan. Dadka maarata ahlu cilmiga iyo culimadiisa, dadka ahlu khayrkana maarata usa iskala weynaan. Wailaa in lam yafcal dalik, hadduusan intaas samaynaynin, wailaa in lam yataxasal bihadihi sifaat, hadduusan sifooyinkaasi keensan karaynin, falaa yatacana, falaa yatacana, falaa yatcab, isdhibin. Haddii aysan maarata intaas uusan keeni karaynin, falaa yatacana fi alab, falaa yatcab nafsahu ida lam yatasif bihada. Laakin xaafid Dahabi raxmat ullah aleh wuxuu ka sheekeynaya, waa nin oo xaafid weya, ka sheekeynaya masaakiinta anagoo kale ama ah ragga maarata xufaad waaweyn ka hadlaya. Waxaa inaga nagu filan oo kale inaan un dadaalno maarata. Ilahay baa subxana wa taala qusano ma ah maarata intaan ma keeni kare, war iga tag maarata, madad ka qaato, sax ma aha arrinkaas. Qof waa keenaysa, waa dadaal, isdhibi maaha. On waxaa looga baahaya qofka juhdiga iyo dadaalkiisa. Imaamkanaga Imaamu Shaafici raxmat ullahi calayhi ayaa wuxuu ku khulaaseeyey hadalka laga shicirka uu ku tiriyey, waxaa looga baahan yahay: akhi lan tanaala alcilma ila bisitta. Wuxuu yihi, walaalkayo, cilmiga gaari maysid ilaa lix waxyaalood mooyaane. Saunbika can tafsiiliha bibayaani.
Laakiin waan ku warramaya arrintaas, aan ku caddaynaya. Muxuu yihi? Xirsun waijtihaadun wa suxbatu ustaadin wa duulu dhakaa'in, nacam, maca zamanin wa bulqa. Intaas waa inaad leedahay bu maarata, waa inaad leedahay ijtihaad, dadaal waa inaad leedahay, iyo ma garanaysaa aad dadaashid habeen iyo maalin soo jeedid cilmiga aad cilmiga. Waxaa la yihi man acta alcilma kullahu acdaahu alcilmu nisfa. Qofka cilmiga giddigii siiya, cilmiguna bar kamiduu siiya. Nin maa iska ciyaarayo, iska seexseexanayo waqtiga, ma garanaysaa, markuu jaanis helo on keli ah, ninkaasi ma aha. Waxaa loo baahay arrin ijtihaad iyo inay ka muuqato mamanaan iyo oon cilmiga u ooman yahay qofka, ma garanaysa, aqoonta u ooman yahay, iyo dhakaa, maskax dheeraad ah, iyo duulu baxth, cilmigana waqti dheer maarta, duulu baxth, iyo wa suxbatu ustaad, nin cilmiga yaqaana inaad ka qaadatid oo la noolaatid, iyo weliba iyadoo zaman dheer iyo wixii lamida, ma garanaysa. Ama lixdaas ayuu Imaam Shaafici baa yidhi raxmat ullahi caleyh, wuxuuna kamid ah dee dadka khibrada ulahaa arrintaas. Mualifku raxmatullahi aleyh intaa markuu soo kaxeeyey baabkaasi ayuu baabka labaad, baabkii labaad, kayfiyati aalabi, kayfiyat alabi watalaqi, kayfiyat alab watalaqi, baabka labaad ayaa mualifku wuxuu leeyahay aladab asaabic cashar min aadaabi alab bay kamid tahay. Markaan guud ahaan nidhaahno, haddaanu nidhaa talaqina waa baabkii labaad weeyaan. Talaqi alcilmi can ashyaakha uu yiri. Talaqi alcilmi huwa talaqi alcilm, waa cilmiga in laga qaato can alashyaakhi. Shaykh buu wuxuu ku jamciyey ashyaakh, shuyuukhda cilmiga laga qaato. Shaykh, ashyaakh waa lagu jamcin karaa, jamciyaal baan buu leeyahay, jamcu taksiir weeyaan hadda, soo ma hadda. Can alashyaakh waxaa lagu jamcin karaa shuyuukh, jamciyaal fara badan buu leeyahay maarta, culimaa badan bay sheegaan, habab badan loo jamcin karaa. Marka waa talaqi alcilmi can alashyaakh, waa in sheekhyaal laga qaataa. Inaad bawsato ma aha cilmiga iska bawso. Alcilm laysa bilmutaalaca faqat, laabudda talaqi alcilmi min alculamaa, min ahli litqaan alayh salam raxmatullah. Marka inaad iska bowsato ma aha. Markaasuu kuleeyahay alaslu, asalku sida asalka ah, fi alabi, dalbitaanka, alaslu fi alab alcilmi sharci an yakuna biariiqi atalqiin, huwa hada huwa alasl. Qaala alasl, limaada qaala alasl? Wuxuu u yihi asalku waa in cilmiga laga qaataa biariiqi talqiin, talqiin sheikh walmucallimi liaalibihi, waa inuu sheekhu ama mucalimku ardayga u baraa. Wuxuu leeyahy asalku waa saas. Marka qaarkood waxaa dhici kara daruura inay dhacdo, la waayoba cid qofka wax bara. Hadi masala daruuriya cindama ida fuqid alcaalim, fuqid alculamaa. Marka asalku waa saas weeyaan. Wtalaqi can alasatiid, alaslu fi alabi an yakuna biariiqi talaqi, biariiqi atalqiini, ula qiritaan wadood inuu ahaado, iyo watalaqi ay talaqi lcilmi wa akhdihi, cilmiga oo laga qaato can alasatiid, asaatiid, ustaadiyaal, macalimiin in laga qaato, ustaadka laga qaato. Sida saxda ah ustaad, asaatiid saanaan ku jamciya, jamcana sax ah, nooca kale loo jamciyo asaatida waxaa ka fiican asaatiid, jamca noocan ku jamciyey, cilmiga laga qaato asaatidada. Wa an yakuuna inuu ahaado weliba biariiqi almusaafana, biariiqi almusaafanati lilashyaakh inuu ahaado ayaa waxay tahay asalku wadada weliba almusaafanati lilashyaakh, shuukyaalka agtooda in la aruntoo la fariisto. Musaafana yani aljuluusu maca shuyuukh ayaa la yihahdaa. Hafinka, athafin bikasri lfa, thafin la yihahdo waa arumashada awrka. Arumashada awrka waxaa ujeeda fariisiga awrka, awrka markuu fariisto ayaa thafanada la yihahdaa. Geelu saba u fariisto, yani geel maxaa ku duwan yahay markuu fariisto? Waxa wey arunto waa fadhi maaratay dheer weeyaan. Dalika huwa buruuk lbaciir, athafin aslu huwa buruuk lbaciir, wa huwa yaqsudu huna mudaawamat aljuluus maca alshuyuukh, tajlisa cindahum wa an yaduula juluusuka macahum. Saas darteed marka musaafana uga bilaab uga qaada geela carunkiisa oo kale. Yuqaalu athafina bikasri lfaa min albaciiri alrukbatu wamaa masa alarda min kirkiratihi wa sacdaanaatihi Wa usuuli afqaadihi mima qalud ayaa la yidhaha asalka. Geelu markuu arunto maarto fariisto oo jilbaha dhulka inta dhigto oo si fiican fariisto ayaa asalka loo jeeda. Marka waxaa loo jeedaa aljuluus maca alculamaa wa tuul ljuluus macahum. Marka waa asalku inuu noocaas noqdo waygaan musaafarat alculamaa, musaafarat lisheekh, iyo walakhdi qaadashada cilmi laga qaato min afwaahi rijaal, ragga maarata afafkooda laga qaato. Wa ish ra'yakum low akhadna alcilma min afwaahi الnisa? Wa qaala akhdu lcilmi min afwaahi alrijaal, ragga afyaalkooda laga qaato. Alaa yajuusu an naakuda cilma min afwaahi nisa? Sooma banaana, kama asaxaabatu akhaduu min Caaisha wa Umu Salama wagayrihim. Laakiin huna waxaa wuxuu ujeedaa taqliibka, yani haaliban waxaa laga qaataa waa ragga weya, wailaa ragga qaar uma jeedo hadda, waxaa ujeedaa haaliban sida badan baa culimada ayaa laga qaataa. Iyo walilakdi min afwaahi rijaal laa min asuxufi, ay laa yu'khadu alcilmu, cilmi lagama qaato, min asuxufi ay min alawraaq, waraaqyaal lagama qaato, iskama daalacdo maarta cilmiga, suxuf lagama qaato. Iyo wa buduuni lkutubi, ay laa yu'khadu alcilmu min buduuni lkutub, cilmiga lagama qaato kutubta calooshooda lagama qaato, bilaa mucallimin murshid buu ujeedaa, mucallim ku haga adoon lahayn. Walawalu midka hore, midka hore muxuu ujeedaa? Walawalu saaxin ya jamaaca, soo jeedin. Alawalu midka hore laa talaqi lcilmi min afwaahi rijaal buu ujeedaa. Walawalu midka hore oo ah talaqi lcilmi min afwaahi rijaal, ragga laga qaato ah, waa min baabi akhdi nasiibi can nasiib, inaad shuyuuq ka qaata afkooda oo rag ka baataa cilmiga, waa min baabi akhdi nasiibi, mid nasab sheegta qaadashadiisa baabkeed weeyaan, can inasiibi mid loo abtirsado, nasiibkaasoo weliba annaadiqi ee hadlaya. Naadiqana waa kaas, huwa almucallim. Ab baad leedaha mucallimkaaga, ma garanaysa? Abtiris meel baad ku abtirsatay, shiikh baad leedahay, soo ma? Haddii aad ka qaadatid, ma garanaysa? Fahimta ya xaaji? Alawalu an taakuda cilm min afwaahi rijaal, bimacnaa huwa akhdu nasiibi, yani shaksi yantasib ila muntasibihi wahuwa shaykhu. Hada yastadiic yantasib, yaqul cilmi akhadtuhu min fulan, fahuwa intasaba ila shaykhihi. Hada huwa alakhdu alcilmi min afwaahi rijaal, liana hada huwa akhdu nasiibi can الnasiib, yani akhdu aalibi aladi yantasibu ila shaykhihi. Wa hada anasiib aladi yantasib ilayhi huwa naadiq, yatkalam, sheikh yatkalam, insan yatkalam, wahuwa almucalim. Ama athani, midka labaad haddaan qabano, midka labaad, kan labaad waa maxay? Waa alakhdu cala alkitaab, waa kitaabkoo laga qaato cilmi laga barto mucallim la-aan iyo sheekh la-aan, daalacashada qofka u daalacdo. Fahuwa jamaadun, fahuwa intisaabun ilaa jamaad, waa qof u nasab sheegtay maarta shay jamaad ah, fahuwa jamaad. Faana lahu itisaalu nasab, kayfa yantasibu ila jamaad laysa lahu nasab, laa yuujad hunaaka nasab. Nacam, marka waa abtirsasoo loo abtirsado shay maaragtay jamaad oo noolayn, shay aan noolayn maarata. Wathani, midka labaad oo aqtay kutubta laga qaato, fahuwa jamaad, faana lahu say ugu sugnaatay itisaalu nasab, kayfa yatasilu nasabuhu ila kitaabi mujarad laysa lahu mucalim? Hadihi waa masala. Waqad qiila cinda alculamaa, culamaa tarbiya, culamaa maratay ardada tarbiyasa, waxay yidhahdeen: man dakhala fi lcilmi waxdahu yakhruju waxdahu. Qofkii cilmiga gala keligiis, Aljawaahir wadurar lisakhaawi baa hoos aniga igu qoran, soo sax maha? Ayuu kasoo guuriyay hadalka. Man dakhala fi lcilmi waxdahu, qofkii gala cilmiga keligiis, yakhruju waxdahu, keligiis buu ka baxaya. Man dakhala fi dalab alcilmi bilaa shaykhin kharaja minhu bilaa cilmin buu ujeedaa. Qofkii gala cilmiga keligiis oo sheekh tarbiya lahayn, waxa weeyaan waxba faa'iida asagoo gacanta ku hayn unbuu ka baxaya maarta. Kharaja waxdahu, yani man dakhala alcilma fi lcilmi waxdahu, qofka cilmiga keligii gala, yakhruju waxdahu. Kharaja waxdahu ku qora miya? Kharaja waxdahu ama yakhruju waxdahu, saas ala mata igu qoran ya adinka kharaja idinku qoran, soo ma?
Waa yahay, man dakhala cilma waxdahu kharaja waxdahu, keligiis uu ka baxa, ama man dakhala cilma waxdahu yakhruj waxdahu, meesha waxbaa isbedelaya ma jiraan. Marka qofkii sheekh waxa ujeedaa cilmiga cid ku tarbiyeysa iyadoon jirin ku barta dad gashid adoo waxa wey keliga aan waxba hayn oo cilmiku soo raaca inaad ayaad ka baxaysaa. Id ilcilmu, maxaa yeelay cilmigu sancatun, waa farsamo. Alcilmu sanca walaa shak, cilmigu waa farsamo. Wa kullu sancatin, farsamo kasta, taxtaaj waxay u baahan tahay ilaa saanic, mid saanica ay u baahan tahay sameeya. Falaa budda idan, waxaa laga maarmaa haddaba litacalumiha, barashada sancadaas, min mucallimihaa, mucallimkeedii alxaadiqi ee caqliga badan, maarta maahirka. Tasawar insaan yaquul: ana asnac sayaara, laakin laa axad yucallimni kayfa tusnac sayaara, ufakir liwaxdi wa asnac sayaara, laa yumkin. Sanaacatu sayaara hiya sanaaca, waa farsamo. Farsamada nin ku bara waa inu tahay ninkii horoo sameeyey, waa inu dadka baro oo Ilahay ku ilhaamiyey subxaana wa tacala. Hadihi kubaaya yani ida lam yucallimuka saanicuhaa laa yumkin an tafham kayfa sunicat, soo sax maa? Walcilmu kadalik, cilmigu waxa weeyaan waa sanca, sanco kastana waxay u baahan tahay mucalim dadka fara badan maa garanaysa ma yudaribuka. Imaam Shaafici baa laga wariyey, qaala Shaafici raxmat ullahi caleyh: man tafaqaha min butuuni lkutub dayaca alaxkaama. Ayuu maarta qofkii maarata fiqiga ka barta kutubta calooshooda, axkaamta waa luminaya. Wa min annaadiri jiddan, waxaaba dhici karayn maarata oo aada u yar. Nacam, dayib, waxaa aada u yar in la helo qof maaragtay inta aada u dadaalay keligiis cilmi kutubta kala soo baxay. Way dhici kartaa waxyaala qaarkood inuu dadku gaaraan habeeni maalinta dadaalo, laakiin cilmigiisu hada jeer wuxuu noqonayaa cilmi uusan qofku hubinin maarata 100% uusan hubinin. Saa darteed wuxuu u baahan yahay inuu cid wax barta maarata. Wa hada mualifku, qaala almualifu raxmat ullaahi calayhi, wa hada midka kan yushiiru ilaa daruurati lmucallim, wuxuu tilmaamayahay mucallimka in laga maarmaan uu yahay. Wa hada midka kan oo mucallimka in laga maarmaan ah, hada yani daruurat lmucallim, mucallimka in laga maarmaan ah, yakaadu wuxuu sigaa yakuun inuu noqdo maxala ijmaaci kalimatin min ahli lcilm, ahlu cilmiku meel ay ku kulansan yihiin, isku raacsan yihin dhammaantood, itifaaq ay tahay in macallin loo baahan yahay. Yakaadu wuxuu sigaa yakuun inuu ahaado maxala ijmaac, maxal iyo boos ay ku ijmaacaan, maxala ijmaaci kalimatin baan lahaa, kelimadoodu meel ay ku kulansan tahay min ahli lcilmi, ahlicilmiga xaggooda. Yani ahlicilmigu waa meel isku raacsan yihiin masala in laga maarmaan macalin laga maarmaan, ilaa man shadda, ciddii shaad noqota mooyaane. Hada ijmac cinda alculamaa, daruurat lmucalim huwa ijmac cinda alculamaa ila man shad, ila man shadda, ciddii shaad noqota mooyaane. Washaadu laa yutabac, washaadu laa qiyaasa lahu kama yaquuluun. Shaadkuna dee maarta waxba faa'iida ma laha, ila man shadda, hunaaka unaasun shadu. Uma dakara man shadda min alculamaa fi hadi alqaacida, ila man shadda mithlu Caliy bnu Rudwan, marka laga reebo Caliy bnu Rudwan. Ilaa man shadda, shadda ciddii ka baxday ijmaaci. Inteenaan baa israacnay, waxbaan isku raacnay, Cabdiqani baa naga bidownaado, hada shaad baan leenahay, ijmaacii buu ka bax soo ma intay kale isku raacdeen maarta, hada huwa shaad. Waman shadda shadda fi nnaar kama saxa nabiyuna Maxamed alayh isalatu wasalaam. Marka shaadka waxaa la yihahda qofkii almunfarid alkhaarij can jamaca ka baxay oo keligii noqday, keligiis daaqa ah, fikrad keligii aaminsan. Marka waxuu leeyahay ila man shadda midu Caliy bnu Rudwan, Cali bnu Rudwan almisri alطabiib, ninkaas la yihahdo Caliy bnu Rudwan. Cali bnu Rudwan waa misri waana tabiib. Waxa weeyaan tuwufiya sanad mise wulida weyaan, tuwufiya sanad 453dii, 453. Ninkaas baa maaragtay ayaa shaad noqday. Waqad radda calayhi culamaau casrihi waman bacdahum. Cali bnu Rudwaanna waxaa radiyey culamada la noolaa dadka ka dambeeyey.
Waqad radda, waxaa radiyey, caleyh dushiisa culamaau casri, culamada waqtigiisii iyo waman bacdahu, dad ka dambeeyna waa radiyeen. Qaala xaafid dahabiyu raximah llahu tacala, xaafid dahabi wuxuu yihi fii tarjamatihi lahu, tarjama uu asaga u sameeyey isagoo ka hadlaya taarikhdiisa iyo maalmo noolaadkeeda uu ka hadlaya, walam yakun lahu shaykhun, sheekh muusan lahayn, bal ishtaqala bilahdi can ilkutub, wuxuu ku mashquulay kutubtan wax ka qaato keligiis oo ah. Lam yakun lahu shaykhun, sheekh ma lahayn, bal ishtaqala, wuxuu ku mashquulay, bilahdi, qaadashada, can ilkutubi, kutubta maaratay oo ka qaato. Ma kana lahu sheekh, inama dakhala lwaxdi lkutub. Wasanafa kitaaban fi taxsiili sinaaca, wuxuuna sanifay kitaab fi taxsiili sinaaca, farsamada oo laga barto, culuum lmusaacida ay ujeeda, culuum musaacida, naxwaha iyo sarfiga iyo luqada iyo lamida, inuu laga barto min alkutubi, kutubta, taxsiili sanaacati min alkutub, kutubta maarata in farsamada laga qaato. Wa anahaa awfaqu, ayada ayaana ka fiican buu yiri weliba inaad kutubta lafteeda ka barato oon macalin lahayn ayaa awfaqu, ka haboon, wa anjaxu wa axsan min almucalimiin, mucalimiintana asaa ka fiican buu yiri. Wa hada khalad. Xaafid marka waa gaf weeyaan hadalkaas. Waxaa laga yaabaa inaad iska googoleydo adigu, aad tiraahdo aniga waxa weeyaan anaa maaratay iska googoleyna bara isbaraya. Marka wuxuu kuleeyahay wa hada khalad, waa gaf weeyaan. Hada liwaxdihi kana yuriid yatacalam bidun an yaakuda min alculamaa. Faqala xaafid ibn xajar, xaafid dahabi, hada laa shaka anahu khata غلط. Waqad basada asafadiy, imaamu Safadi hadalka waa dheereeyey, yani basada alkalaam asafadiyu fi lwaafi, kitaabuhu yusama fi lwaafi alradd caleyh, ridinta uu radinayo dheereeyey Safadi. Wa canhu, ay can Safadina, waxaa ka soo guuriyey Azubaydiy fi sharxi lixyaa, Ixyaa Culumudiin sharxiisa ay uga soo guuriyey. Nacam, wa canhu Azubaydiyu fi sharxi Axyaa, yani waxaa ka soo guuriyey Zubaydi sharxa Axyaha can cadadin, koox oo min alculamaa, culamada ka mid ah ayuu ka soo guuriyey, mucalliliina xaal ay yihiin kuwa cilaynaya lahu asaga, ay lirad ridintaasi, biciddati cilalin, dhowr cilo ayay ku cileeyeen. Minhaa waxaa ka mid a cilooyinka wax noo muhimka waa cilooyinka waxay markay radiyeen, sababto aysan si hadalkiisu qalad uu yahay, waxay ku cileeyeen dhowr ciladood, dhowr asbaabood bay sheegeen, yani ay sheegeen. Ma waxaa kamid a minha waxaa kamid a maa qaalahu Ibnu Batlaan fi raddi caleyh. Ibnu Batlaan halka uu yihi asagoo radinaya Cali ibnu Ridwan, asagoo radinaya au yihi alcilatu saadisa. Waxaa kutusinaysaa inuu cilooyin badan kasoo tegay sheekhu. Cilada lixaadi, yuujadu, waxaa la helaa, fi lkitaabi, kitaabka, ashyaau, waxyaalo oo yasudu, ka leexinaya, can alcilmi, qofka cilmiga ka hor fariisanaya. Kutubta waxaa ku jira waxyaalo barashada kuu diidaya inaad ogaato shaygan maarta. Jamaca mala socotiin? Yuujadu fi lkitaabi, kitaabka waxaa laga helaya, ashyaau, waxyaalo, shayaalkaas oo yasudu man yasudu aaliba can alcilmi, cilmiga u diidaya, ka hor fariisanaya. Wa hiya macduumat cinda almucalim, ashyaadaas cilmiga u diideysa mucalimku masoo ma laha, mucalimku maarata. Wahiya iyaduna macduumatu, midaan jirin wey, cinda almucalim. Waa maxay ashyaadaas? Waa maxay waxyaalaha ardayga is hortaagi kara laakiin mucalimka aan is hortaagayn marka wax baranayo, hadduu kitaab ka daalacdo ardaygu, waxyaalaha is hortaagaya ayaa jira? Wahiya atasxiifu, waa sida tasxiifka oo kale, alcaaridu, ee ka dhashay, min ishtibaahi alxuruufi, xuruufta isu ekaanshadooda, maca cadami naqd, ayadoo dhibco aysan jirin. Kutubta hore lama dhibcay jir soo maa? Waxaa dhici karaya maarata xuruufo isu eg inay isaga ekaadaan ayadoon dhabcooyin dhibcooyin aysan jirin. Dhibcuhu hadalkay bedelayaan, maalan baza iyo bura haddoo kale maarata, labadooda haddaan dhibici jirin, zada iyo ra'da lama kala garan lahay. Baza iyo bura, soo sax maa? Dhibicda un baa kala duuda mooyaane lama kala garteen. Marka axkaam badanana ka dhalan karaysa haduu qofku iska akriyo, ma garanaysa. Ishtaraytu bazatan bisaaci tamrin biduuni muqaayada hadduu yihahdo kale, waxaan iibsaday Baza baza ayuu mogtahay, bura ayay ahayd mogtahay. Bur baan gatay bisaaci tamrin, saac timiraan ku iibsaday, biduuni muqaayada, iyadoo deynuhu markaas aanan kala qaaban. Fain qara'ta bura haddaan akrisod, yakunu lbaycu faasidan, ribow noqonaya, soo ma? Bur timir lagu iibo noqonaya, ribow noqonaya. Haddaan akriyona, haddaan baza akriyona, beec waa banaanayaaho. Laba aan ribo weyn laisku iibiyey waxay noqon bur iyo laisku iibiyey dhar iyo maarata timir laisku iibiyey, mushkila ma laha. Marka wuxuu ku xiraanayaa shaqal. Almuhim, qaladka waxaa kamid a dhibicda oo meesha ka baxda dhici karayso. Wa min alqaladi waxaa kamid a gefka, waxaa kamid a walqalad, wa min alqalad gefka waxaa kamid noqon karaya bizawqaani lbasari, aragga qofka oo gefa, ya rawqaan, rawqaan lbasar, rawqaan miyase bizawqaan? Zaaqa albasaru, qur-aanka maxaa la yidhi? Maa zaaqa albasaru daqa. Alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu. Bizawqaan albasar, wama ma zaaqa albasaru wama taqa. Nacam. Marka rawqaan albasar, rawqa haddii la yidhahdona maarata leexashada way noqonaysaa. Marka haddaba tasxiifkiiba haddaba mahayna, soo sax maaha? Marka waa iska dhici karaysaa, insha Allah. Marka aragga ayaa gefay, aragga ayaa qofka gefi karaya. Aragga gefa waxaa kamid noqon kara inuu qofku yani se u akriyey, markuu akrinayo aragga siba ula noqoto. Mid baa wuxuu akrinayay kitaab, wuxuu akrinayay shahaadooyin dad buu akrinayay, xusnu siira ayaa ugu qoran mogta, shahaadooyin xusnu siira u bixinayay, xusnu siira lifulan adad u qaabanay. Marka xusnu siira markaasuu akriyay Xasan Zalog, fabaa magaranaysaa siira waxa wey hadalku ba sawqaan basarka weyaan. Midaa wuxuu akrinayay kutubta axaadiista, waxaa ku soo baabu xilaqi dhikri ayaa ku qoran, soo sax maaha? Sheikhu ku dul akrinayay, markaasuu baabu xalqi dhakar, waa isku si qoran yihiin, soo sax maaha? Baabu xilaqi dhikri ayuu ma garanaysaa, markaasuu akriyayso baabu xalqi dhakar, dhakarkoo la xiiro ayuu ma garanaysaa. Waa xilaqu dhikri, dikriga fadhigiisa inayd mogta ku taal maarta, labadu waa isku mid qur-aanka. Marka waxaa dhici karaya qofku inuu shayga mogta si qalada markaas oo maaratay isaga ishiisa ugu dhacdo oo si qalada u akriyaa dhici karaysa. Nacam. Wa min qilati alkhibrati bilicraab, waxaa dhici karaysa macalinka waxaan is hortaagan, laakiin ardayga is hortaagi karaya min qilati alkhibrati, khibra la-aanta, bilciraab, ciraabta usan khibrad ulahayn, laanno ciraabtu athar weyn bay ku leedahay maarata macnaha, waana macnaha dhama isla bedeli karaya. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allaahu, ilaahay baa kugu filan. Xasbuka allaahu waman itabacaka, waxaa laga yaabaa qofka icraabta aan aqooni waman itabacaka inuu ku cadfo mantaasi oo ism mawsuulka ah, inuu lafdul jalaalaha ku cadfo, marka macnuhuna khalad buu noqonaya. Xasbuka allaahu, allah kugu filan, waman itabacaka, cidda ku raacday oo min almumina kugu filan bay noqonaysaa, oo xasbiga cida ilaahay in la siiyo, wa hada kalad, liannahu manta muxuu ku cadfay? Faacilka. Laakiin maxay tahay saxdu? Mantu waxay ku cadfan tahay mafcuulu bihiga oo kaafta ah. Xasbuka allaahu, allah kugu filan, waman itabacaka, cidda ku raacdana allah ku filan oo min almuminiina weeyaan, adiga ee muminiinta ilahay ku filan weeyaan. Marka qilat licraab, khibra bilciraab ayaa waxaa dhici karaysa inuu macnaha tamaaman inuu isla bedelo dhammaantood, ma garanaysaa? Leannu xasbadu qur-aanka kuma soo aroori ilaahay maahan cid kale subxaana wa tacaala in la siiyo, ma garanaysaa? Oo ilahay ma garanaysaa, qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Marka way dhici karaysaa marka inay arrintaasi qabsato qofka khibradda icraab la-aanta. Aw fasaadi almawjuudi minhu, waxaa dhici karaysa inuu hortaago qofka fasaad almawjuudi minhu, fasaad kitaabka laftigiisa qaldanba, fasaad aw min fasaadin, fasaad almawjuudi minhu min alkitaab. Kitaabkaaba waxyaala qaldan yihiin. Sanada ka hor idinku mithaalan malaynayo ninkii maaragtay xayatu sawda, Saaxibu xayati sawda oo kale, xabatu sawdaa oo akhri maha, kaana yuriid an yaqra xabatu sawdaa, xaba nuqda. Markaasaa la tiqsi baa xoogaa yar ag dhigay, wasak yar, markaasaa waxay noqotay dhibicdii baa dhibic kale ag dhigantay iyo wasak iyo uskag. Markaasuu wuxuu akriyay xayatu sawdaai dawaaun likulli daa, abeesada madow cudur kasta. Marka maxaa ku nuqdad kaliya ku siyaadey. Markaasuu waxba soo ugaartaa abeesooyinka madmadow, dad buu siiyey, waaba kusoo dhinteen. Dad baa markuu halaagay hayo sheekh u yimid oo ku yiri: "Sheekh, wallahi waa la yaab, xadiisku wuxuu leeyahay xayatu sawdaa dawaaun likulli daa, anuguna dadki wax waa ku dhintay baash." Markaasuu inkaar qabo, xaya maaha, waa xabatu sawdaa dawaaun likulli daa. Marka maxaa keenay? Fasaad mawjuud fi lkitaab, kitaabka dhexdiisa nuqdad baa ku taalla aan sax ahayn. Wa kana yudaawi naas bixayati sawdaa liannahu fasaad fi nuqda fi lkitaab. Wa cadamu lkhibra, waxaa ku dhici karaya maarata ardaygu inuu ku dhacdo cadamu lkhibra, khibra la-aan biislaaxi lkitaab, kitaabka inuusan hagaajin karaynin. Maarata kitaabka waxa wey qalad baa ku dhaca, inuusan maarata dhihi karin masalan waa ka saxan kitaabka soo u qora, waa qalad weeyaan. Iyo wa cadam alkhibra, khibra la-aan bikitaabati maa laa yuqra, in maaratay la qoro waxaan la akrin oo kale, iyo wa qiraa'ati maa laa yuktab, iyo akrin waxaan la qorin in la akriyo, ma garanaysaa? Dan waa ogta luqada ka buuxdaa. Marka qaarkood waxaa la qoraa waxaan la akriyay, marka qaarkood waxaa la akriyaa waxaan la qorin baa la akriya, ma garanaysa? Marka isaga ekaadaan maa laa yuqra. Iyo wa cadam alkhibrati, oqoon la-aan madhabi saaxibi alkitaab, kitaabka qofka alifay madhabkiisa ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa masaaisha madhab mucayan inuu rajaxo, khaasatan markuu caqiido waxa weya waa inuu muctasiliya dhici karaysaa, inuu yahay, ma garanaysa, madhab kale aaminsana, inuu ashcari yahay baa dhici karaysaa, inuu maturidi yahay baa dhici karaysaa, inuu madhab xambali yahay maalan, asagoo ninkan shaafici ah ma kala garan karo maarta meeshuu ka duulayo. Marka khibrad uma laha kitaabka qofka qoray fikradiis, idan khibrad uma laha. Marka masaaishu markaas khatar weyn buu gelaya. Wa cadami khibrati, khibrad la-aan baa dhici karaysa oo ka dhalatay bisuqmi nusakh, nuskhada oo liidata. Nusakh yani suqmigu waa marad, yani waxa jira nuskha radi'a jiddan, nuskhada xun, daabacad xun, ma garanaysa. Iyo wa radaa'ati naql, iyo soo guuritaanka saaxibulkitaab masaladaas u soo guuriyey oo xunaan sax ahayn, inuu ku gafaa dhici kara soo guurinay, cid kale soo guurinay, kala qalad oo kale. Wa cadam alkhibra, khibradii khibra la-aantii baa dhici karaysa ousan khibra ulahayn ardagu biidmaaji alqaari mawaadica maqaadic, meelihii la kala goyn lahay ayuusan kala goyn karin, markaasuu isku xidhiidhiyey. Maa lahu, maa lahu arabun, maa lahu, xadiis bay kusoo arort, soo maa? Nin baa nabiga u yimi asuu orday, markaasay saxaabadu waxay ihahdeen: "Maa lahu, maa lahu?" Markaasuu yihi: "Arabun maa lahu", yani dan buu leeyahy. Haddii marka maa lahu, maa waa istifhaamiyeen, soo maa? War muxuu doonayaa weeyaan. Hadduu nin akriyo maaragtay maa lahu, maa lahu, maa lahu, maxay noqonaysaa? Xoolihiis ayay noqonaysaa maarata, xoolihiis waa isbedeshay mogta. Maa lahu, maa lahu, marka maqaadicdii kala garan maayo, meeshuu kala goyn lahay ma garanaysaa? Ma garanayso. Nacam, waana badanta jiddan, qur-aanka aad bay ugu fara badanta. Macnaha dhan waxaa bedeli karaya kala goyn la-aanta, maqaadic la-aanta, macnaha dhan baa fasid marka qaar noqon karaya. Qur-aanka iyo xadiis bay badan tahay. Wa qaala alinsaanu maa laha, inuu yihahdo weyaan, soo maa? Hadduu yihahdo waqaala alinsaanu maa lahaa, haduu akriyo ka waran? Wa qaala alinsaanu maa lahaa, insaanku yihahdo xoolaheeda noqonaysaa, soo sax maa? Maqaadicdii kala goyntii ayaa waqaala alinsaanu maa lahaa weeyaan. Lakin hadduu akriyo waqaala alinsaanu maa lahaa, khalad bay macnihii dhammaantood waa isbedelaya, soo maha? Marka maqaadicda aqoon la-aanteedu waxay leedahay khibrad la-aan bay ku noqon kartaa, ninkan uusan aqoon meeshii kala goyn lahay. Iyo wa khaldin, waxaa dhici kara khibrad la-aan khald inuu dhaco, gef inuu dhaco, isku dar, haddaysan nuskhadu idaa lam takun muxarara, nuskhadu aysan nadiifsanayn. Iyo khaldin inuu isku dhex daro mabaadi atacliim, barashada bilowgeeda si uu kala baran lahaa, inuu meesha ugu saray kasoo bilaabo waxbarashada dhici karaysa ee uu daalo qofkaas, ma garanaysaa? Iyo wadikri alfaadin, lafdiyaal sheegitaankiisa oo khibrad uusan ulahayn, Mustalaxin calayhi culimadu ay ku heshiiyeen fii tilka sinaaca, yani sanaacadaasi iyo waxa wey mustalax khaasa leeyihin. Soo cilmi baba ma laha istilaaxaat ayuu leeyahay cilmi walbaba. Mucdal, ajwaf oo kale, mucdal oo kale, ajwaf oo kale. Markaan sarfka marayno, ajwaf waa cilmi, waa istilaax khaasa weeyaan. Mucdal cilmi alxadiis oo kale markaan leenahay waa macno khaasa weeyaan. Marka waxa laga yaabaa sinaacadan cilmigaani uusan leeyahay istilaaxaadka u isticmaalo inuusan khibrad ulahayn baa dhici karaysa. Waa la garan waqtigii. Iyo wadikri alfaadi, lafdiyaal sheegitaankiis, alfaadaasoo yunaaniyatin ah, yunaani, Griiga lafdi laga soo guriy ama luqad kale laga keenay ama Ingiriis baa laga keenay. Lam yukhrijha naaqilu, ninka soo rara uusan ka soo saarin min aluqati, luqada carabiga kama keeninba, ka Nawruus oo kale weeyaan, oo ciidooda iyo wixii lamid ah. Fa haadihi kulluhaa, inta aan soo sheegnay dhammaanteed, mucawiqatun, waxay iska hortaagaysaa can alcilmi, cilmiga iska hortaagaysaa qofka daalib cilmiga. Waqad istaraaxa almutacalimu, qofka mutacalimka caalim ka baranaya waa ka raaxaystay. Daqiiqa waaxida ah min takalufiha cinda qira'ati cala almucalim, markuu mucalimka ku akrinayo inuu arrintaasi maarata isku kalifo, maarata isku dhibo, waa ka raaxaysta, leanna mucalimku khibrad buu u yeelayahay. Intaas dhammaantood waa u fududaynaya. Ilahi waxaan weydiinaya tawfiiqna waafajiyo. Sala Allahu ala sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.